Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Qodobada wararka xiisaha badan ee waqti xaadirkan idinkaga hayno dal iyo dibadba waxaa ugu waaweyn: IMF-ta, World Bank iyo bangiyada kale ee caalamiga oo beeniyey musuq maasuq lagu eedeeyey Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib warbixin been abuur ah oo ay baahisay hay-adda lagu magacaabo International Transparency ayaan eegi doonaa, iyo sida bangiyada caalamiga ah ay arrinkan gaashaanka uga daruureen. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aan idiin soo gudbin doona intaan warka iyaga ku guda jirno waxaa ugu waaweyn: dowladda Shiinaha oo saanad ciidan ku wareejisay militariga Soomaaliya, xilli ay sii kordhayaan dalalka sida baaxadda le u taageeraya qubadda ciidanka Soomaaliyeed ee dhismaysa waqti xaadirkan. Waxaanu eegi doonaa saanada ciidan ee hubka iyo gaadiidka ku jiraan ee lagu wareejiyey militariga Soomaaliya, xilli tani uu Turkiga dhankiisa ku soo jeediyey dowladaha caalamka in ay taageeraan dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, halka kooxaha siyaasiyiinta ee markaasi dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeeda aysan iyagu raalli ka ahayn dhismaha ciidanka Soomaaliyeed. Wararka kale aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: ciidanka ilaalada biyaha Soomaaliya ee Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ah oo si wada jira gacanta ugu dhigay markab dhanka Jabuuti kasoo shareecday, balse waxyaabaha lagu helay ay ka mid ahaayeen qamri fara badan oo ku rarnaa, kaasi oo sidoo kale la aaminsan yahay in uu u rarnaa shirkad Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay, balse Geeska Afrika iyo wadamada Khaliijka ka howlgasha oo maandooriyaha ka ganacsata. Baarisay wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ugu waaweyn: ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo sare loo qaaday iyo baaritaano iyo dabagallo ku bilowday qaar ka mid ah siyaasiyiinta. Waxyaabaha arrinkan uu la xiriiro ayaan idiin soo gudbin doonaa. Galmudug oo ka badbaaday afgembi la rabay in loo dhigo maamulkuu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo raggii siyaasiyiinta ee rabay musiibadaasi in ay ka shaqeeyaan ay iyagu un hoostoodii ka dilaacday, sida ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxyaabaha uu qabsoomay bulshada reer Galmudug tan iyo markii la doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaa daawo doontaan daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu leenahay daawadayaal. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Akhyaray, doodayada waxay ku saabsan tahay oo afkaartiina aad ku soo cabiri kartaan, iyada oo sida la ogyahay ee musuq maasuqa ay aada ula dagaalantay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, balse dowladaha shisheeye ee aan ogoleyn horumarka qarankan Soomaaliyeed waxay mar walba ka shaqeynayaan sidii loo dhaleeceyn lahaa ee nidaamka dalka ka jira maanta, iyadoona hay-adaha qaar iyagoo aanay waxba baarin ee markaasi dhaleecanayaan nidaamka dawliga ah, musuq maasuqna ku eedeynayaan Soomaaliya. Taasise waa ay fashilantay kadib markii hay-adda lagu magacaabo Transparency International ay iyadu been soo dhodhoobtay, taasi oo qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka sheegta dhankoodu rabaan in ay ummadda Soomaaliyeed ku jihawareeriyaan. Sidee bay suuragalku noqon kartaa in Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu eedeeyo musuq maasuq iyada oo ammaanadii ummadda la ilaaliyo, waqtigan oo dalka doorashooyin uu ku jirana bishii lasoo dhaafay ugu dambeysay ay dowladdu mushaar ka bixisay? Waa qodobkeega ee dooda. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like sara. Imanka aynu gudagalno wararkani oo faahfaahsan. Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, nuurulfurqaan.com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +2529069431006. Waxa aynu warka iyaga ku bilaabeynaa: been cusub ayay soo dhodhoobtay hay-adda lagu magacaabo Transparency International, taasi oo warbixin ay sheegtay ama ay baahisay Soomaaliya kaga dartay liisaska ugu horeeya ee dhanka musuq maasuqa. Balse markii la baaray arrinkan oo mas-uuliyiinta qaar ee dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah ay ka hadleen inay tahay mid aanay waxba ka jirin, kadib markii ay waayeen kuwa shisheeye iyo kuwa kale ee dabadhilifka ah waxa ay ku dhaleeceeyaan dowladda Soomaaliyeed, waxay iminka soo dhodhoobeen warbixin been abuur ah. Balse taasi waxaa gaashaanka si wada jira ugu daruuray IMF oo ah hay-adda lacagta adduunka ee International Monetary Fund iyo sidoo kale Bangiga Adduunka, World Bank.
Arab African iyo International Bank ayaa si wada jir ah ugu qiray Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inay cagta marisay musuq maasuqa oo ay la dagaalantay, halkay dhinacyadaasi sidoo kale soo dhoweeyeen nidaamka daahfurnaanta ah ee maaliyadda islamarkaana ku shaqaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya muddada 5ta sano kusii dhow. Hay'ada NGO ah oo aanay jirin cid markaasi warkooda dhagaysata, islamarkaana ka mid tahay Transparency International, ayaa qayb ka ah kuwa beentan baahiyey. Shacabka TV ayaa sidoo kale soo ogaaday in tani lagu gol leeyahay in la dhaawaco sumcadda dowladnimada Soomaaliya ee soo kabanaysa. Qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka waxa ayba ogoleen in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay noqoto dowlad madax bannaan oo isku filan. Sidaa daraaddeed waxay mar walba Soomaaliya u rajeeyaan guuldaro, balse shacabka Soomaaliyeed oo dhankooda wax soo fahmaya ayaa dareensan in Soomaaliya ay marayso heer aada u sareeya. Dhinaca kale, haddii aynu eegno miisaaniyadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tan iyo marka uu dalka hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isbedelka ku yimid. Dowladdu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiska la wareegtay iyada oo miisaaniyadda dalka ay berigaasi ahayd 240 milyan oo qura. Isla sanadkaasi 2017-kii ee madaxweynaha la doortay, xukuumaddii ugu horeysana uu soo dhisay, waxay miisaaniyaddu durbaba gaartay 274 milyan. 2019 miisaaniyaddu waxay noqotay 360 milyan, halka sanadkii 2020-kii miisaaniyaddu dalku ay gaartay 459.5 milyan. Sanadkan oo aan ku guda jirno ee 2021 miisaaniyadda dalka ayaa ah 671 milyan, iyadoona madaxweynuhu uu bilo ka hor sheegay in miisaaniyadda sanadka 2022 rajeynayaan inay noqoto 1 bilyan oo dollar. Kubacaasi ayaa ku yimid qaabka wanaagsan oo ay dowladda u maamushay dakhliga u soo xarooda, halka la diyaariyey sharciga la dagaalanka musuq maasuqa iyo sharciga maamulka maaliyadda dalka, iyada oo sidoo kale dhaqaalaha halka keliya uu kusoo herdo uu noqday wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed kuwooda ku sugan gudaha dalka iyo dibadda ayaa si wada jir ah ugu markhaati kacaya isbedelka xagga dhaqaalaha ku yimid, waxaana meesha ay ka saartay dowladda hantidii qaranka ee daaraha laga dhisan jiray ama boobka lagu samayn jiray, iyada oo sidoo kale mushaaraadka iyo waxyaabaha kale ee la halmaala si joogto ah ay u bixiso Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Halkaas aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Idinkuna wixii fakirkeena ah, daawadayaal, inuu ku soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinkaasi ay dhalanteed iyo been u noqoto bebeenta cusub ay mar kale soo dhoodhoobeen qoliyaha markaasi kasoo horjeeda kubaca dowladnimada Soomaaliya ee waqti xaadirkani soo kabanaysa.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu yahayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Dhinaca kale aynu eegno dowladda Shiinaha oo iyaduna kaalinta koowaad ama kaalimaha hore kaga jirta taageeridda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay markaasi dhaqaalo badan iyo sidoo kale saanada xagga ciidanba ku cabisay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Safiirka dowladda Shiinaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday waaxda difaaca ee dowladda Shiinaha ayaa magaalada Muqdisho kula wareejiyey Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya deeq ka kooban agabka ciidanka, saanad isugu jirta gaadiid dagaal iyo hub oo dowladda Shiinaha ugu qayb qaadanayso qalbeynta iyo dib u dhiska ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybta militariga. Munaasabadan oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha sare ee dowladda, sida taliyaha militariga iyo taliyaha ciidanka dhulka isla militariga Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda sida wasiirka xogeenka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka kala socday xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dadaalka dowladda ay ugu jirta dhismaha ciidanka qalabka sida ayaa noqday mid aada usii sare kacay marka loo eego dhowrkii sare ee lasoo dhaafay. Taageerada baaxadda leh ee dowladaha caalamka tartanka ugu jiraan dhismaha ciidanka Soomaaliyeed waxa ay noqotay mid soo jiidatay caalamka oo idil, halka ummadda Soomaaliyeedna rajo weyn ay taasi ku beertay. Balse arrinta aadka lala yaabay ayaa ah in qoliyo siyaasiyiin sheegta ay iyagu raalli ka ahayn dhismaha ciidanka sii tarmaya maalin weliba Iyada oo ay markaasi ciidanka Soomaaliyeed si toosa ula wareegeen hogaaminta howlgallada dalka. Dhinaca kale, qorshaha dowladda ayaa ah in guud ahaan dalka laga saaro ciidanka AMISOM oo markaasi u bartay inay ka bariisayaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysatay oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hor sheegtay in ciidanka AMISOM sii joogi karin gudaha dalka Soomaaliya ilaa iyo 2021 wax ka badan, taasi oo qorshaheedu iminka ay socdaan. Balse qolada Afrikaanka ee African Union waxa ay ku heshiiyeen muddo kordhin, waxay ku sheegeen oo ay yidhaahdeen ciidankeena waa ay sii joogi doonaan gudaha dalka Soomaaliya, maadaama halkii askari oo AMISOMba uu qaato $1000, halka askariga Soomaaliyeedna aanay lacagtaasi wuxuu dhow xitaa uusan helin. Wararka Shacabka TV ayaa daawadayaashana qiimaha iyo qadarintaba la socotaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaan idin leenahay oo kasoo aragta dhiibta qodobada wararkeena. Dhinaca kale aynu eegno, sida aad la socotaan daawadayaal, Soomaaliya waxyaabaha dhibaatada ugu weyn ee ku haya ayaa waxaa ka mid ah cadaalad darida oo gudaha dalka wax iska caadi ahba ka noqotay marka la eego xagga saami qaybsiga oo bulshada Soomaaliyeed oo qaarkood xaquuqdoodii siyaasadeed la dudsiiyey. Nidaamka 4.5 ee dalka ka jira ayaa keenay in shacabka Soomaaliyeed kala aamin baxaan, taasi oo sidoo kale caqabad weyn ku noqotay in dalka uu u gudbo doorasho cod iyo qofa. Haddii Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho cod iyo qofa, waxaa marka hore qasabaa la leeyahay in laga gudbo nidaamka 4.5, si siyaasi waliba oo Soomaaliyeed qolada uu rabaha ka soo jeeday ugu suura gasho in uu u tartami karo xilalka qaranka. Balse kooxaha siyaasiyiinta ee kaarkoodii horay u gubtay waa ay diidan yihiin in dalka ay ka qabsoonto doorasho codii qofa. Sidaa darteed waxay mar walba rabaan in dalka ay ka qabsoonto doorasho dadban. Saadaalinta shacabka Soomaaliyeed ay qabaan ayaa ah marka la gaaro sanada 2025 in ay dalka ka qabsoonto doorasho codii qof ah. Taasina waxa ay ku xiran tahay hadba sida bulshada Soomaaliyeed ay usoo fahmaan nidaamka dowliga ah. Sidoo kale caqabadaha jira ayaa ka mid ah dowlad goboleedyada faraha badan ee dalka ka dhismay, kuwa guddoomiyaasha ah oo la magac baxay inay yihiin madaxweyneyaal, balse dastuurka Soomaaliya keliya uu qeexayo qaranka Soomaaliyeed inuu leeyahay hal madaxweyne oo qura. Gabagabadii haddii aynu egno, waxaa sare loo qaaday ammaanka iyo dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, si gaara duulimaadyada gaarka iyo kuwa kale ee markaasi siyaasiyiinta xildoonka ah isticmaalaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay amar ka soo saartay in gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu soo dhoweyn karin siyaasi, haddii siyaasiga uu yahay mid xildoon ah ama mid kaleba soo dhoweyntiisa uu ku samaysto meel ka baxsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, balse garoonka uusan xamili karaynin in maalin waliba nin siyaasi oo dantiisa u cararaya lagu soo dhaweeyo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo lagu xareeyo boqolaal dadweyne oo qeybo kala gedisan isugu jira. Tani waa ay kasoo horjeesteen kooxaha had iyo goorale qayladhaanta u bartay. Geesta kale, waxaa sare loo qaaday ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiil sare ayaa u sheegay Shacabka TV in ciidamo dheeraad oo nabad sugid iyo booliis isugu jira gudaha garoonka iyo dibadiisaba la dhigay. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqtigani ayaa intaasi ku dhan. Waa aad ku mahadsan tihiin daawashada wararkeenna. Goob waliba iyo goor kasta ku xidhnaada shabakada wararka ee Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.